Fiiri, iga sug.
Reerkan waa la dilay, waa la dulmiyey, waa la raray naagta.
Waa la cunsuriyeeyey niyow, cunsurnimo lagula dhaqmay maamada niyow.
Baa Laga saaray waraysaniyo gabadha si fiican u warays.
Qofta
Gabadhan waa la dilay.
Iskarki.
Qoftan yaa waay?
Yaa Kaat.
Waa aniga.
Qoftan yaa waay?
Waa aniga abti.
Hayaay yaa.
Waa beri hore, waa aniga.
Gabadha waa quruxsan tahay.
Naakaale, naag nool baad ahaan jirtee. Aabeed Wasto.
Saasaan noqon. Ubadkaa darxumada iyo silacaas aisha ii yeeshay leeyihiin, haddana madaxweyne qaba ama wasiir baa qaba. Dhabankaasaan shalay laa, maantana saasaan u ekay. Soomaali Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye.
Haddaan ku naashnaashto ka waran oo anaa waxba hayn, haddaan $100 bisha ku qoro ku naashnaashto ka waran, aabeed wasto, wallahi waa qurux badnayd noloshaa haysa.
Markay ku leedahay kastuuma ma Big Show, Big Show, Big Show, Dhegeyso, markay ku leedahay kastuuma ma qabin, waa runteed, laandheero weeye, qof xalaala weeye.
Shoppingkaaga iyo haddaan ku siiyo ka waran iyo saabuun saabuunta oo ku habaysto. Ha. Gabadh qurux, wallahi laandheerad baad qurux leeyahay wallah.
Ha.
Aabeed wasto, waqtigaa haya. Naakaale, haddii nin ku naashnaashto ka waran, xoogaa ku habaysto ka waran, soo iskamaad noolaateen. Ha, mayaasha waa sii wadaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal. Gabadha Soomaaliyeed, Soomaalinimaynu waxa weeye ay noogu timi.
Wallahi meeshaan waa iskaga taga ana bas waa.
Qabiil iyo qurun waxa weeye waa la tirtirayaa. Gabadhaas waa gabadh isaaqa dee nasabiyadeedu, laakiinse walaala Ifraaxay, aniga hadda waa lai soo diray sawiradii dhan dukaankii raashinka lagaaga gaday. Adigu qofkii $1 ku siiya waxaa la rabaa inaad abaal u haysid. Adigu horta qof bilaa abaalaa tahay oo abaalaawada, waayo dad baa raashin kuu gaday oo ku caawiyey. Gabadh Maraykanka joogta xitaa hadda laysoo sheegay oo guri furihii rabtay inay ku siiso oo ay ku leedahay Hargeysa. Maxaa dhacay dadkaasoo dhan? Maxaa adigu dadkaa uga dhex baxday oo nasabyadaadii iyo qabiilkaagii rabay inay ku caawiyaan aad uga dhex baxday? Waad Soomaali weyn.
Kamaan Reerkayga horeyna way ila degeen, kamaan dhex bixin reerkayga, tolkayna kamaan bixin.
Ya.
Waxa weeyaan horaan ugu cawday, waxay ku dhaheen waxbaan kuu qabanaynaa, dibiigamay daba imaan. Haddana leeftan baan soo galay, waxbaan kuu qabanaynaa baa laygu yidhi. Inamaa la ii soo diray leefka dhexdiisa beenta balokaasa beenta iga qabtaan. Waan raacay anoo diidayo leeyahay raacinin, waxba ii tari maayeen, horey u ogayna wax ii tari waayeen. Markii aan raacay aan tegeyna, tig rag iyo dumara, bajaaj iyo rag iyo dumara baa i kaxeeyey. Bakhaar bay geeyeen. Hadday geeyeen, ayaa maxaad noo ceebaynaysaa? Maxaad Hawiye u tuugsanaysaa? Maxaad Daarood u tuugsanaysaa? Dharbaaxay ila dhaceen, diricii shiidkaabay igu jeexjeexeen. Horta maytaani diraca igu jeexjeexinba, waxaa ii soo dhigan hablahan tusaya hadda muuqaalka raashinka waan hayaa, rufuc wax yaryar oo xidhxidhan weeyaan, hase ahaatee abaal baabaan ugu hayaa. Halkaana waan soo dhigaya, hablahana waan tusay. Dharbaaxooyin bay la dhaceen, diricii bay iga jeexjeexeen. Aqalkii baan ku dhadigeynayseen, hooyo duruufaysan dhibaataysan baan haa, laba wiiloo xanuunsanaya walwaalan baan noo jooga, dhib aad iyo aad u weyn bay haystay. Ubadkii yaryaraa baan gurigii ku dhexaysa kari waayey. Tolkay halkay waxay tari lahaayeen, saldhigaanu ku geynaynaa, waanu ku dilaynaa. Dharbax diricii shiidkaa suuqa laygaga dhex saaray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horta tolkay kuwa weeyaan, waxaad garatay soomaa? Tolkayna kamaan dhex bixin. Caawa ugu dambaysana weerar ciriya dhulaba igu socday iyo sidaad naayaa leef aad u gashaa. Way arkayeen hablu, kamarada waan ugu qabtay. Dhibaato aad iyo aad u weyn bay haysta reerkayaguna waa ceeb ka carar, ceeb bay ka cararayaan. Bakhaarkii waan liigu gey karaa, wixii ay lay soo qaadeen waan litusi karaa. Muhiimaduna waxay ahayd gurigan awlaadda yar ku haysanaya, hoymaan haysan. Mar allaaliya markaan ku idhi furii gurigu meeyeyna, inantii ii ballan qaaday tin waan siinayaa meeday. Waxa laygu idhi gurina laguma hayo, cirka le kasoo leefba laygu idhi. Ma guri baad noo dhiibatay? Mee liimaan dhiibanina, walaalnimo iyo tolnimo ayaad wax iigu wadeene. Dee gurigii mee? Waxa laygu guri laguma hayo, askartaa laguu dhiibayaa. Waa lay fadeexadeeyey, waa lay ceebeeyey. Waxaan kuhi suuqa bartankiisa ceebtay tolkay wejiga ii dhigteen. Maxay tolkay hooyo dhiban oo ubad yarar haysataan haa, ma suuqa bartankiisa inay rag iyo dumarba ii dalbadaan oo muslin ii soo baxaabay ahayd muslino.
Okay, adigu hadda cabashada iyo dhibka kugu weyn muxuu yahay?
Big Show, may maqlaysaa walaal?
Old school, soo dhow brother.
Garaad. Waa dhowahay horta, waan salaamaya dhammaantiinba. Horta inantan yow hadda ka horna waa la caawiyey, ma garat?
Sax.
Lacagna waa la siiyey, haddana raashinna waa la siiyey.
Raashin layma siin, wixii lay siiyey baan ku tusayaa, waa lay dilay baan wixii lay siiyey.
May may ukaadi ukaadi Ukaadi, may codadkaagi baan hayaa, dhegeyso. Akoonkeeda saadka lacagaa loogu shubay. Waxay tiri ninkan inanta xitaa yaysan idin dhuumanin ilaa ninkeeda xildhibaana reer ladan bay kasoo jeedaa.
Dilkan iyo waxaan waxay tiri lacag khasab ha laygu siiyo, haddii kale waa idin fadeexadaynayaa oo waxaan odhanaya waa la idilay.
Ma xildhibaan baa ninkeedu, old schoolow?
Haa, waa
Ifraaxay, bal wiilkaana kaa hadlee, bal muudka gal, waa hadasha wiilka hadalkaa dhamaystee.
Muurgal Ifraax.
Meesha maxkamad waa xoogaa xeerkaa ilaalinaya.
Haa.
Old school, soco.
Horta gabdhihii Garxajis waa la degeen, lacag baa loo diray dhowr boqol oo doolara. Haddana waa soo noqotay, haddana waa loo diray, haddana waxay tiri raashin baan rabaa, raashinkii baa loogu daray. Marka waxay tiri lacag ha la isiiyo deg deg ah aan wax ku qabsado, meherad baan furanaya, business khasab ha laygu sameeyo. Waxaa la yidhi u kaadi, tolkii waa isku noqonaya, nayeelo sug. Way iswaashay, hadda idi ceebaynayaa, magaca reerkan dilayaa, qabiilkan baalkaynayaa, waa bidhuubadha. Haddii lagu dilay nabar muuqda noo keen ku dhe, xaggee lagugu dilay, meeshii lagugu dilay keendhe, diraca ay haysatay xitaa hadduu meel ka jeexayena tusdhe, bal wax caddayn ah oo evidence ah bay inantaas haydii sheegto.
Maya, midaa idiin sheegaa, gaalka dil gartiisana sii. Gabadhan weji xildhibaan qabo ma lahan. Ee dulmiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamilkeeda oo dhan ilaa 30 geed baa xilka haya ee Burco cidda doontid weydiiyo, soo
Inaadan ma gabadha duruuftaa ka muuqataa xildhibaan qabaa?
Ninkii caruurta u dhashay waa ninkaas, ama run ama diida ama yeela, ciddaa doontaa weydiiyada, xitaa iyada weydiiya oo sodogaa
Maya.
Iyada maad weydiis Laakshay intaada ka hor
muxuu yahay?
Haya, bal Ifraaxay muud ka soo bixin adeer.
iyada ma
Sodogaa muxuu yahay ku dhe.
May dambe inaadan maqle Ifraaxay.
Ninkaa wuxuu yahay
Haa.
Ma Ilaahay subxaana watacaala kugu og Ilmaha ii sugday oldo inaadan Ilaahan kugu dhaareeyaa meel ka soko maanta aan wax kugu weydiin karna malaha.
Muudisaan old big show.
Ilaahay maa kula og ninka ku qabay ma xildhibaan baa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad qaraaci kartaa lambarkiisi waan lisane. Kitaab jaamacan 14-ka iyo 100-ka iskaga bixinaya inuu askartiira Gooja Cadda ku biiray inuu ahaa, inuu markuu kasoo noqdayna $30 uu sii jiray, inuu $30-kii iga goostayba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay tolkayna ceebka carri yihiin ee wax allaaliyo waxa uu ninkaas uu sheegaya kitaab jaamacan 14-ka iyo 100-ka iskaga bixinaya wax ka jira toona inaanay jirin. Tolkayna aanan ceebeen short mediana nolosheeda wixii ii bareefta 13 sanaan ooyayay aanan halkaas soo fadhiisteen aanan tuugsadeen ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri.
Bal Ilaaha idinku dhaaray, marka hadda abtiyaday ma kuwa dablayaasha ee hindida musqulaha u ilaaliya ay u yaqaana xildhibaanka? Maxaa qaldan? Dabla waayay tiri kuwii Goojacade ka dagaalamaya waay. Ma nin dabla xildhibaan nooga dhigay old school? Waxaa kaa qaldan xildhibaan soomaha kuwa caloosha waaweyn leh oo AC ku socda.
Caawa weerar igu socday ee reerka iyagu leeyihiin ee reerka iyagu markaan qolka ay leeyihiin oo lagaa caawiyana aan markan kore laygu
Ninka dablo ah, dablaha waxaa lahaa kuwa arbaabada istaagsan waa oo ii sheeg.
Hadduu galay hadda askartii Gooja Cadda intuu dagaalka Gooja Cadda ka socday ayuu galay, ayuu askartaba galay.
Waxaas da Ilaahay Bal hadda old school waxaa noola imaata baddaad soo laabo, old school soo laabo.
Maya, kool baa ture baa laga yaaba uu soo laabanaya. Old school soo laabo.
Ma nin dablaa nooga dhigta xildhibaan?
Horta hal mar is dhegeysano.
Salaam
Abay, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. War ma hadli karnaa mise meeshaad kaga tegnaa yaaq?
Hadal.
Sheekada intaa ka ogeyn aan anaga sheegaynaa oo Ilaahay nagu og yahay. Gabadhan reerkeeda inay wax siiyaan way rabaan. Reer ladan qabiil ahaan markii la yidhahdo dee way ka soo jeedaa, taas layskuma haysto. Laakiin meesha waxaa qasooyo ciyaal GB ah oo cabtooy ah. Annaga runtaan sheegaynaa, mogta.
Sax.
Gabadhan waxaa waalaya waa dhalinyo yar yar, mid oo qasqas marsada ee waxay ku dhahayaan abwaan waaye, abwaan, abwaan waa ninka dilay waa gabadhan. Marka ilma adeerayaalow, gabadhan dad mas-uuliyiina oo madax ah oo wanaagsan oo culummo ah, gabadhan kiiskeeda haddii lagu wareejiyey ka warrama, oo ciyaalkan yaryariiska isdhexyaaca ah oo dadka giftarada iska gadaaya meesha ay ka baxaan. Abay, hal mar sugaadi gabadhan waxa kas
Okay, Yusuf, Abtiliibaan, hal su'aal. Hadda waxaad noo sheegtay, Abtiliibaanow, hadda waxaad noo sheegtay gabadhan family fiican inay kasoo jeedo oo Ilaahay wax siiyey. Marka ma runbaa in familiga xildhibaanka ay kasoo jeedo?
Maya, xildhibaan kuma jiro, ani qabiil ahaanaan ka hadlaya, ma fahanta?
Okay, qabiil ahaan. Okay, Sax.
Haa. Gabadhan reer ladan.
Old school soo laabo.
Sii weydis abtiiba waxaan loogu baahnayn gabadha magaca Ilaahay ku dhaaratay meel kale inaa u dhaafto qalad waaye.
Maya, hadalka aan dhammaysana dee walaalayaal horta.
Okay, dhamayso, dhamayso Abtiliibaan, soco.
Gabadha reer ahaan reer wanaagsan horta way ka dhalatay oo iscaawiya, laakiin balaaya waxay ka taagan tahay TikTok markii la yidhaahdo hadda Majeerteen ahaan markay rabaan inay ku caawiyaan ama Habargidir ahaan ay ku caawiyaan, dad waxaa jira dadka giftarada iska gado, dad ayagaba koombo u taallaa jira. Gabadhan gruubkii habeenkii isku lamaaninaaye oo gabadhan la ballamaayey waa kuwa giftarada ka gado, kuwa TikTok ka dheela oo isha Injineer Amiir uu ku jiro oo gruub dhana aa gabadhan aa la ballamay. So marka waxaa loo baahan yahay dadka munaasibadda iska leh Oo sharafta dumarka ilaalinayo oo Somaliland joogo oo gabadhan ay isku beesha yihiin, arrintan inay qaataan oo ciyaalkan meesha ay ka baxaan.
May abtilimaan.
Wasalaamu calaykum.
Adaan kuu dhiibayey ballantii inay kasoo baxeen in kelimeed ogta adigu dadkii la ballamay.
Taa ma hubo, walaal macaan.
Haddaan akoonkeeda halkaa kuusoo dhigna, ka warran dadkii la ballamay lacagahay siiyeen, maxaad ku hadli?
Soo dhig qolka oosil.
Waxaad samaysaa, waxaad isoo qabataa haba boss lady, soo qabo hal mar. Inanta boss lady ugu qoran tahay soo qabo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
U kaada, hadli maysid, bal hal daqiiqo isugaan ka dhamaysan.
Cadeemihi aw, cadeemihi Aw.
Maya. Maya, soddonkaana waa dafirtay iyo dowladda wuxuu ka yahay iyo faamilkiina taana caddaynta.
Way dhaarata, laakiin way dhaarata.
War aniga sadaga waxbaad igumaad odhan, waxaad igu tidhi ninkeeda xildhibaana, ninkeeda madaxweynaha baad tidhi, wax walba waad tidhi. Wax allaaliya waxay aniga ii yiiye waxay siiyeen toona ma jiro. Tolkayna qolalka hore qolka oosil baan tegaana ooyaya, $300 baa laygaga dajiyay. Risiq may ahayn, may dhoween, inkastana abaa lagu haya, alxamdulilah, waa layga dajiyey. Laygama daba iman, laygama soo daba hadlin. Waxaan ku idhi haddana waan hadlay, inama yarar baa i jir dilay, wax allaaliya wax lay taray ma jirto. Hooyo dhiban baanahay, hooyo awlaad yar haysataan, hooyo wax la'aan haysataanahay. Muslimnimo aniga ha lay caawiyo. Reerka iyagu hadday caawinayaan halkaa maan fadhiyan, wejigaygana maan keeneen, oohintaydana may dalbadeen, marba jir iimay dalbadeen. Tolkeeye waa kuwa caawaba guriga igu soo weeraraya. Tolkeeye tolyaan laygu darina. Soomaali Nebi Maxamed ha i caawiso, ha ii kacdo, reer abtiga ha i caawiyaan oo Habargidir ha i caawiso, muslimnimo ahaan walba ha i caawiso. Aniga reer wax ii qabanaya halkaa maan ooyen, soomanaan fadhiisteen hadday wax ii qabanayaane.
Annaga waxaan xaqiijin karnaa inuusan nin xildhibaana ku qabin, ku qabi jirin, sababta waa kaa muuqataa mafad.
Aad iyo aad, wallaahi, oo inamada xanuunsanay kuwa nabarada igu dhuftay yihiin, aan awlaadii yareed meel aan la galo muddadaa la igu dhuftay, aan meel la gale aan waaye, awlaadeeda aan waaye ay tahay.
Ugu yaraan dabla ku qabo, caadi waa marka.
Maabar gidir baa hooyadaa, Ifraaxay? Maabar gidir baa hooyadaa?
Hooyadayna waad ku dhaaranaysaan, wuxuu ogaa iyada.
Maxaa ku sug sug dee, bal horta hadalka dad ka dhegeysa, iska qayline. Maxaa ku caddaynaysaa hooyadaa inay habar gidir tahay? Maxaad noogu caddaynaysaa?
Hooyada iyadan liigu dhiibaya.
Ma xilligana hooyadaa hadda soo jeedaa? Waa labadii habeennimo Soomaaliya.
Hooyada habar gidir ka tahay, noogu dhiibi, iska dhaaf, noo sheeg horta habar gidir ka tahay.
Yee ka tahay hooyadaa habar gidir?
Saleebaan.
Saleebaan yee ka tahay? Yee ka tahay Saleebaan?
Farax, Farax reer Warsan, wallahi.
Farax.
Wallahi.
Farax Saleebaan, ma Farax bay ka tahay?
Kala hadal miyaa iyo
War anigu Farax baan ahay, Ditoor Cigaal walaashi baan ahay, ina Cabdi Xalaanaan ahay, baa isku jeedin maayo, iga tag kabarade. Waxaan ku idhi anigu gabar Habar Gidiroo Saleebaana baan ahay, ninkaad
Hooyo, waa ku salaanay hooyo, soo dhawo horta, mana maqashaa?
Maama ii kaadi, maama ii kaadi. Mudgal, mudgal, bigsow mudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Aye.
Mudgal, maalintaana wax ka ogtaa adu arrintan bilowgeedii iyo dhammaadkeedii annagaa og. Qalbadaa idi jaban gabadhan, maadaama ay tiri hooyaday baa Habar Gidira, halkaasaa dagaal kaga wadaan. Anigu waan ogahay midgaan xunoo Falastiini ah baa tahay. Waraa cunugtan waa la dilay, waa la dhibaateeyey, waa la dulmiyey, waa la xiray, bariis xun baa loo tuuray iyo xabado digira ah. Maxaa la siiyey inaad argacali si toosaniyow adoo marka Falastiin ah kiiskan kama hadli kartid, adoo waa istaagan kaa ridaya oo Ilaahay igu ogyahay. Hooya, ma maama Saleebaanaa tahay? Muudka ka soo bax, soo baxa maama.
Wallaahi bilaa Daahirdiin aabihiisa aa garta goyn jira jecliyaa Daahirdiin ku soco Daahir. Maamada si fiican, habar yar si fiican bal u hadal. Ma sida xalay ma kusoo jeedaa sida xalay?
Anigu la soo jeeda, ciil baan la soo jeedaa, ciil iyo ma ayaanu la ooyaynaa. Wax lama siin, waa la dilayay, caawa gurigana loogu soo dhacay. 13 sanaan carruurtan haya ee inantu dhashay, waxa weeye waa la furay, koob shaaha looma shubo. Ninka aad sheegaysaan waa hore 8 sano ka hor buu furay. Hadduu furayna haddeer dhow Dhulbahantaha markii lala dagaalamayay iyo Isaaqu ayaa askari laga dhigay. Askarigii laga dhigayna waxa wallaahi bilaahi tallaahi carruurta saddexdaa aan asaga u hayay.
Habar yar wuxuu yidhi mid Dhulbahantaaya inta saaran, wuxuu yidhi waa xildhibaan, ninkeeda ma xildhibaana?
Ee ninba male, waa gabadhata 8 sano ka hor baa la furay, waa askari. Wallaahi inaanu alif lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda wala bile alif inaanu lahayn. 8 sano ka horna wuu furay. Carruurtiina anaa haya, labadaa qole yaryare waxaan ku jira ee kharaabada, odagiibaa jooga buka, laba inanoo waalan baa ii jooga, carruurteedii baa jiifa, meelay istaagtay weyday, dherigaa lagu riday, waa la dilay, midi baa loo qaatay, inamada waalan bay ka carareen.
Maama, dadka say kuu fahmaan, maama hooyo, say dadka kuu fahmaan, adigu Habar Gidir yaa ka taha?
Anigu Saleebaan baan oo farax baanahay. Ninkii ditoor Cigaale caymiska haysan jira, dhakhtarka ahaa, in Cabdi Xalane ayaa la walaalahay.
Landheera landheera dhashay. Isaaqu intaa la joogtay weligaa ma ku dhibaateeyeenoo ma ku cusuriyeeyeen?
Maxaa la ii cusureyn waaye? Jareerada eelayada ma reer waajibaad tahay? Reerkiinu ma ku iqaawanaaba? Maxaa laguu oran waaye? Ciil baa indhaha godan ii yeelay. Reer qaaliya baa ka dhashay, reerkayaguna Xamar buu wada jooga.
Saleebaan baad ka dhalatay, magaaladii Cadaada ahayd baad ka timid. Saleebaan waa landheer.
Cadaadaan ka dhashay, cadaadaan ka dhashay. Hooyaday waa Majeerteen, waa reer Bicidyahan, waa reer Xaamud.
Landheere lan alla, maxaan kuu difaacanahaya? Waa majeerteennimada miyaa dhiig baa naga dhexeeya.
Codkaa tabaashan aday codka.
Fogaatay, fogaatay. Landheere landheere dhalay, dhegeyso horta. Isaaq gun gun dhashay
Ama wax noo qabta ama wax noo qabta, ama haddii kale hadalka naga daaye. Inantaa yar waxa u daran.
Baa lagu caawinayaa. Dhegeyso horta, Isaaq waa gun gun dhashay. Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Jaraq Walaq, Habar Banaantaal, Habar Xirax, Habar Midgaana, aabbaba malaba nacalaa hooyadii ninka xaaladda ahayd ba ku
Daahir Diin, Habar Jecla ka fog, baastarkaa taawus. Kuwa kalena Habar Jecla iska dhaaf.
Ka fog.
Derbi Isaaq waa Habar Jecla.
Okay, isaga leexda, ka leexi maamada kaamarad, ka leexi.
Haye, sii daa.
Yaray, gabadha kaamarad ka leexi, ka leexi maamada kaamarad. Isku qabo adigu isku qabo. Okay, Daahirdiini, Futa Diini, gabadhani qolkaagay timi. Yaa ku raaciyey nimanka waxa weeye ku jir dilay? Yaa ku raaciyey? Ifraax, ka soo bax muudhka. Yaa ku raaciyey? Yaa ku raaciyey? Ka soo bax. Soo Daahirdiini kuma raacin.
Muud baan ku jiraa miyaa?
Yaa ku raaciyey nimankii ku jir dilay ee ku garaacay ee diraca ku jeexjeexay ee ku dharbaaxay ee silsiladda kugu xidhay? Yaa ku raaciyey?
Ma odhan karayo.
Soo
Qolka wax laygu laa ka raacay raacinina tolkay horay inta.
Soo raac laguma oran. Haddaba gal mudh, Futa Diiniyey.
Ma caddaynay, anaa caddaynaya. Bisha waa caddaynaya.
Baaster ku dhalay. Mudgal, mudgal.
Anaa caddeeyo hadde.
Adkayso. Adkayso.
Maya, aan caddeeyo.
Adkayso.
Maya, waa adkaysanaya, aan caddeeyo.
Haye.
Waa kala caddaynaya, kala garanaya. Ifraaxay, ma maqlaysaa?
Haa.
Ninkula hadlayo Daahirdiin wey toos. Aniga ma kugu idhi haddaan raacdo waa lagu dilaya, waa lagu xiraya, ma kugu idhi?
Abti, waad igu tidhi baan u malaynaya. Qolkaani waxaan anigu waxaan lahaa raaci maayo, dadna waxay igu laayaan aan raaci, laakiin anigu baalkan ma fahmin.
Waa Aniga adigii baa wixii kala garanayne. Waxa ninka meeshaan ku geliyey oo ku raaciyeyna waa hook wey, wiilkaa Isaaq.
Okay, waa hulkii waa la soo qorayaa. Waryaa, waa hulkii waa la soo qorayaa.
Raaci maayo, raaci maayo, raaci maayo.
Raacin
Leefkan isku ilaalin macnaha waxaan waan ligu soo noqonayaa nayaa baktiyaanaan kugu tumanay. Wax aan laygu samaynin ma jirto. Anigu qudhayda waxaan lahay raacinin, ahay raacinin, haddana waan raacay. Asaat cidii raacisay qolka waxa laga dhex lahaa raacna furaana doonaynin. Ubadka meelaad ku haysatid baana doonaynin, waxbaana doonaynin, lacagaad ku qayshid baad rabtaa. Aflagaada ab iyo isirtoona uma iyo ooyashana awlaada yar haysataanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tal ab iyo isirtoona inaanaan jaad iyo bilotoona u lahayn. Cayta raashka markii la igaga dhiga tolkaa waxa kuu qabtay raac ama waan ad ka baxaysa leefka. Waan raacay tolkayna waxaasaan kala kulmay. Tolba maanta meli tolwaa baan aya muslimnimo aniga ummadda Nebi Maxamed ay kacda ay caawiso. Maanta dan Xamar joogi laa dhibtaas ama reer abtigeen la joogi laa dhibtaas ima hesheen wallaah.
Wallaahi nasabnimada la sheegayaba waa nimankan Hawiyey ku dambeysaaba. Gabar xataa hadday soo guursadaan.
Aad iyo aad. Maanta hooyaday say u ooyday, hooyaday say u ooyday maanta isaan u ooyey. Maanta haddaan Xamar joogi lahaa saa
Oo hooyadiin markay dhahayaan jareer iyo waxaa tahay iyo kuwii halkaas ka imaad, ma hooyadiin ka ceshatiin? Ninka dad dhiig lama
Maxay ka haystaan? Iyadii bayba dulaysanayeen, iyadii bay ceyrsanayaan, iyadii bay dilayaan, iyadii bay kufsadeen.
Ninka ogeeda waxaa ku dhaha timaha rastaha lahaa.
Hadday weerar igu hayeen, hadda ii dhaaranayaan.
Waa ogahay, hadda dhawey ku soo weerar ninka ogeed Daahirdiinow oo Najiib ugu qornaa oo timaha rastadaa lahaa, hadduu gabadha dilay uu wejiga sidii naagta camal uga xagxagta, uu dharka ka siibay suuqa dhexdeeda, ka waran.
Aniga icaayaya.
Abtiliibaanow, Abtiliibaanow, ninka sawirkiisa soo dir. Meeshaa soo saaray. Abtiliibaanow, may maqlaysaa? Abtiliibaan ma jooga? Abtiliibaan ma joogtaa?
Abti Daahir Cali soo nahalay soo joogaa.
Ah.
Ninka sawirkiisa soo dir, anaa soo saaray. Aniga qalbada ma ogahay.
Wuu kuugu jiraa, waa sawirka kan jabra u eg oo qasqaska marsaday, waa asaga.
Aan fiiriyo isugu marka. Gaadka mid gaad ku dhalay.
Waa jabra walaalkiisbaba ninka.
Yo, dhegaysta, Isaaq waxay fiiri waryaa nimankaan xornimo helay waxay dhaheen anagu isma dhawi karna, kaaleena dhaba kii la diriro la dagaalamay oo la kala waxaysmayna. Gooni socod baan nahay, keligeen baan rabnaa inaan wada noolaano, keligeen baan rabnaa inaan joogno. Waa kana wiilal Dhulbaanta ah oo Daraawiish ah Qaybaan dilnay iyo qaybaan rarnay iyo qaybaan xirnay baan ka dhigna. Wiil reer Qalafoo la yidhahda Cabdirashiid Qordhab baa intuu Gaalkacyo ka ruqaansaday buu ilaa iyo Burco dusheeda ugu tegey midgaha midguhul. Dad maaha oo dowladnimo ma istaahilaan, dad maaha oo waa yiixiro. Maamadii Habargidir ee Soomaaliyeed ee sharafta lahayd oo carruurta u dhashay bay dulminayaan oo baabi'inayaan. Maxay sheegan karaan marka qofkii carruurta u dhalay?
Amaan Waxba ka bedeli maayaan gabadha, qaabka wax ugu qaban karnaa ka hadalno. Ama ha la caayo ama la iska dhaaf, Isaaq saas wax ma ahanay. Gabadhan qaabka wax loogu qaban lahaa iyo qaabkii nolosha ugu yarta looga bixin lahaa aan ka hadalno, qaabka ugu
Tay eedada sida la yeelay oo u hadlaysa waa maqlaysa. Maamada idhib, idhib maamada.
Ah, hooyo.
Oyo.
Ah. Ah, hooyo.
Ninkii carruurta kaa dhalay mee?
Dee waa Waa ka odagiyo liitaa guriga ku jira.
Ma dhintay? Ma hadli karaa? Aan la hadle, idhib.
Haa, ma kuugu geeye?
Idhib. Yixirka yixir ku dhalo, naagtiisa difaacan waaye. Idhib, waa ka xirayaa, naftigiisaan gubayaa.
Wallahi daaridin oday
Ka fogow.
Daahirdiin adiga waa
Ka fogow, ka fogow.
War adinka muudka gala maashaan ha xanuunsanaada karo muudka gala.
Ka fogow. Walaal sheegow Sooladan ka fogow.
Intaas buu 60 sano ka hor uu maamada guursadee. Hadda fiiri, oday xuna waalanaa taa, waxba lagaama wadi kara moogtaagseeyo.
Oday musiibo weyn Waa daaridin ka xisho odayga.
Maya dee waxba ma maqlaysid dee, wixii xataa ma ogid shawlada lama waraa dadkan iska daa, Daahirdiin oona iska seexo. Meeshaan lagama hadli karo, agsheygaana laga hadli karin.
Anaa waan seexanayay hadda, fresh baad iga dhigteen.
Hooyo, wax ma ku hooyo.
Wixii ma fahmayaan agshay iyo midaan madaxa weyn oo boqorada habarta waa ma fahamti.
Idhib baan ku yidhi, odaga idhib.
Hooyo.
Odayga.
Odagii waana bukaa, waana jiifsaday qolka.
Madow qolka madow.
Guriguba waa labadaa qolo yaryar, labadaa qolo yaryare kharaabada weeye, guri kuma jirno. Qolkaa madowbu isagu ku jiifaa. Carruurtii iyo annaguna kanaan jiifna.
Maya habar yar, maxaa lagaaga celin waaya habar? Ilmahaasaa u dhashay, ayakaa ku dhex jirtaa, waay lagu caynaa.
Maya, cay kale ma aha, cay kale ma aha. Waxa weeye dhul aada waxaa la yidhi waa lagu tasoobaa.
Dhul haa dhul waa run tolkaa joogin waa run.
meelaan tolkaa joog Meelaan tolkaa joogin waxaa la yidhi meelaan bahdaa joogin beergooyo waalana. Waxa weeye qofka ilmihii markuu kaa xanuunsado, inantii muxuu ahayte lagugu soo furo, ubad yaryar ay haysato.
Intee Intee carruur baa u dhashay? Intee carruur baa u dhashay?
Ma iyaga?
Ha.
10 baan dhalay, 10 gow aan dhalo wallaahi.
Oo Isaaqa u dhashay?
Yaan kale guursaday baanoo ciyaalaha ay isoo kaxaysteen.
Yaa ku siiyey ninka? Maadaas ka soo raacay?
Dee maya, waa la isiiyo, reerkayagii baa isiiyey.
Ninku ma askari buu ahaa? Maxaa koonfurta muxuu la joogay?
Askari buu ahaa, askari buu ahaa.
Haa, ma dowladdii Siyaad Barraa?
Haa.
Landheer landheer dhalay gurdaaro Ismaaciilah meeshuu rabuu dadka geysan jiray, gagista gagista dhalay buu ahaa, stos awowgey wey ninku.
Inanta yar wax u qabta, inanta yar Daahir Cali soo u gudbiya, abtigeed u gudbiya, tolkeed waxba u qaban maayo. Muxuu ahaayey waata guriga caawa waa idinkii aanu kabarada idinku tusaynay, halkaasaa weerarku noogu yimi.
Maxaad noo ceebaynaysaa?
Iminka Maxaad noo ceebaynaysaa? Maxaad muxuu ahaayey to ubadkaaga maxaa lagu qabanaya?
Unukayna ceebe maxay dhaheen hooyo? Unukayna ceebehe, unukayna ceebehe bay dhaheen.
Haa, Hawiyay tuugsanaysaa, Daarood iyo Hawiyay baryaysaa, Hawiye iyo Daarood baa noo kiin dhaama baan idhi.
Laandheero laandheero, isaga leexo haddaba kaamirada hooyo, isaga leexo, isku qaba kaamirada.
Waraysi baa ii haray, waraysi baa ii haray.
Waa ka xidhayaa, ma isaga leexat waaye, dhammayso, dhammayso waaye.
Waraysi baa haray, sug maamada dhib, warar baa soo dhacay, warar baa soo dhacay.
Gubo nacala boodkiyaal hoos bay wada dhoobiin, ma soo qabsadaan, may hadlaan.
War waxaan war wuxuu dad maaha, qabiil maaha niyo midga xuno iyo xiraa weeye. Manaal dhooley miyahay? Tii ii sheeg magaceedi, tii xuntaa ii sheeg.
Maxaa la dhihi? Manaal dhooli ma ahayo, manaal dhooli Habargidir weeye.
Manaal dhooley sheegi mayo, ta kale maxay? Manaal dhal suldaan maya, manaal futa suldaan, khaniisad iyo xirada weeye.
Horta waxaan la yaabanahay, horta waa gun guna dhashay weeye idoorka sumoog niyow Isaaq wax asaxaanay leeyihiin. Waxaan la yaabay Daardiniyow, Hawiye Daarood baa islaayey, Huutu iyo Tutsi baa islaayey Ruwanda.
Adiqo,
Haafiliin bay iska dileen, maantana waa dad walaala waryaa.
Dariiqada xilligaa lagu jeclaa mataqan waa markaa la seexan weeye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda fiqishiniga maartay nimanka ayaa la cayray fiqishini ee cayrka. Wallaahi bilaahi tallaahi, Laasacanood Dhulbahantaa laamigay 30 xaba ku dhuftaan, lasma weydiiyo. War way kibraan, way laandheereeyaan.
Fiiri, waxbaan kuu sheegaya.
War waa qabiil aan lagu waxa weye lagu dhex noolaan karin.
Fiiri, Isaaqa TikToka jooga, bal fiiri amiirkii ciyaalkiisa waseeyey.
Manaal futa suldaan oo futada bixisa.
Ma gabadhii ay qabeen bay ka xishoon waayeen? Gabadhii ay qabeen ka waran ee u dhaxday bay ka xishoon waayeen.
Waxaan qabiil maaha inaad Yaasiniin baa wareegaya.
Yay ka xishoonayaan.
Waxaa wareegaya kii xunka futa xoog.
Nacallaa hooyadiinii cunsuriyada ahayd, nacallaa ku yaal midga midga dhala.
Futa xoog samaad aqoon. Futa xoog, futa xoog, futa xoog ma taqin?
Haa.
Mise gabay xoog waa muxuu ahaa?
Futa xoog iyo mid khaniis oo Suldaan Amiir la dhaho, sakhraan oo alkohol oo nolosha ka dhaco, ciyaalkiisa foorariya.
Alkohol Yaasiniin bay ku leeyihin.
Waxan waa habar yuusa, futa awali, habar yuusa, futa jeclo, waa wada makhaaniid, waa ilmo abaarsa wey waxan waa hidda dhowr.
Diyaar gub gub gub.
Nacallaa khaniisadiidin dhashay, idooro ku yaal. Waa wax cunsuri 2025 baa lafa wataa, waana la xasuuqay. War dadku waa islaayaa, waa heshiiyaa. Nacallaa khaniisadiidin dhashay ee cuqdada qabtay ee caloosha timaha ku lahayd ee injirta ahayd, injirta ummadda Soomaaliyeed baa tiin waryaa. Idooro injir baa tiin, kansar baa tiin waryaa, kansar baa tiin, victim baa tiin ummadda Soomaaliya ku dhex jira waryaa.
Haddaan idiin soo jeesanayaa.
Nacallaa
Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha kinka candhow, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha niyo.
Joojiye. Joojiye cayda.
Aan ka xidhno nacallaa, waa gubaynaa.
Ee waa idiin soo jeesanaya.
Aye, nagala wareeg marka.
Laba rag cusub
La wareeg, la wareeg, wareysigaa qaado.
Maya, maya, maya.
Salaamay.
Sii wada. Laba rag cusub.
Islaanta habargidi warayso Daa'iro
Salaadaa soo tukanayo dhas.
Waryaa maamada habargidina ka waran la cunsuriyay Soomaaliya ka dhalatay laandheerada.
Islaanta habargidi boqolka jeer la dilay warayso oo gabadha dhashay.
La cunsuriyeynaya ka waran, wareyso ku qabo maamada kaamarada.
Iyar suga, iyar sii sheekaysta 5 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Ay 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 ay
Laba
Kale xagga waa laga xiraya.
Salaada tukana iska
Ka leexo.
Ka fogow.
daaya, ku socda sheekada ku wada meesha.
Salaada tuko, isaga leexo.
Bishow ka
Annaga ku tukanayne, tana annaga salaad noo ah, isaga leexo. Tana salaad noo ah, annaga dhalay, isaga leexo. Isku qabo kaamarada, ka leexi maamada kaamarada, ka leexi maamada kaamarada. Adigu isku qabo, adaa lagu gubaya, adaa adeer meesha iska yaraa.
No, maamada
Laakiinse Big Show, Big Show, mii maqlaysaa?
Haa.
Big Show, oday xuna af dheeraa tahay. Gabadhan waa la dilaa, iska daaya, kor oga baxa waxaas. Gabadhan maalin hore waa la dilay, waa ogada ninka xumaayo timaha damnaayaa dila, ma garat?
Haa, abi usaha.
Hadda caawa waa lasoo weeraray Daahirdiin wuu
Sawirkiisa ma isoo dirtay Abtiliibaan?
Hiidkaa gaaray.
WhatsAppka igu soo diray Abtiliibaan.
Hiidkaa gaaray.
Abtiliibaan, WhatsAppka igu soo diray sawirkiisa, anaa soo dhigaye, ka xidhaye.
Hiidka Hiidka ima gaarin walahi. Gabadha habarta waa la dilaya. Daahir Cali soo soo muudka gelin.
Kabay. Kabay.
Wuu tukanoyaa.
Ish, muudka muu gelin dee, nin salaad ku jiraan waa muud gala kulligeen, salaad baa lagu jiraa.
Haya salaada kuma kuma caytami kartiin, aamusa.
Iska daadiyo salaadan Reer Maxamed ku tukanayaan, Maxamed gama gelin.
Inna lillahi.
Waa laga xirayaa, ka fogow.
Muudkaa ku gelina Daahirdiin.
Waruusi la wallahi muud kuma jira inaad arag ka daa muud
Muudka gal waryaa Daahirdiinow, salaad walaa inaa lagu kor caytami karin.
waa ceeb salaad iyo kuma
Daahirdiin waa shaydaanki weynaa, shaydaanki.
Daahirdiinow, kaamirada maxaa iskugu fureen?
Kaamarada iska xidh.
Muudkii hore inuu iska qaado odaga muu jeedeen madaxa xiran.
Inaa lilaahi meel cadba ma lehe, hal meel oo cad ma leh.
Haa, madaxiina hadda baaba ka xirmay. Maxaa ku dhacay Cabdiliibaano?
Anaa soo dhigay, suga.
Screenshot maa ka qaadeen?
Hal meel oo cad xitaa ma laha wallahi.
Ibalaari, ibalaari.
Soo soo joogto, soo soo joogto, mar hore ka qaadatay.
Ibalaari.
Hadda kaamarada iska ilaali dee, ama nin anaa soo dhigaye. Ah, waa diyaar hadda waa soo dhigtay, kaamarada iska ilaali. Haye.
Kabarniyo, anigu qol mugdiyaa ku jiraay. Waa caadi.
Ah, hadda waa diyaar.
Yalla.
Hadda waa diyaar.
Anigu waa sii seexanaya, balaayo ay soo wacday anoo seexanaye. Waa kaa. Kanay ku leeyahay waan bunooyahay. Khaniiskaa khaniisku dhalay. Iyo midgaankaa iyo yaxilkaa.
Yuu eegyahay mataqaanaa, yuu eegyahay.
Daardiisa u saxnay caawa helyo waaye. Caawa
Kan xume reer Maxamuudka Alqaasimka
Meeqaan soo jeedaa? 48 hours baan soo jeedaa. Ma garan.
Jablu eegyahay kii xumaaya sariirta ku boodboodi jiray buu eegyahay ka war. Ee khaniiska ahaa ee ninku diyaaradda la fuuray kaasuu eegyahay.
Fiiri.
Astaqfirullah.
Kaasuu eegyahay ilaahay.
Soo ninkaan Soo ninkaan ma.
Ha.
Ka soo bax muudka, ifraaxay.
Soo ninkan maaha, ka soo bax muudka, hadal.
Ah.
Si nool u hadal, ha cabsane, ka xidh, adaa dhalay. Soo ninkan maaha ninka ku jir dile, ku bah dile, diraca ku kaa jeexjeexay ee silsiladda kugu xidhay ee aakhira kuu diray?
Isaga weeyaan, isaga weeyaan ninkii intuu i kaxeeyey yidhi anaa furo u haya, anaa raashin u raraya.
Naa ninku gurigaaga ma garan, naadhina dhegeyso. Naa ninku gurigaaga ma garanaya? Ninku armu kusoo weeraraa, guriga ma garanaya?
Haa, guriga uu garanayo, haa, guriga way garanay, markii horaan ka raacay.
Gurigaaga ma garanaya? Ah.
Alla iska dhaaf dhe, marka iska dhaaf ayay ka xiranaya.
Ninku armu aakhira kaa xidhaa waayahay, maxaa xale annagu le meesha ma joogne.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Inaad oro wejigiisii baan yarayn lahay, see yeelaa marka.
Okay, suga daba. Okay, sida kalan ka dhigaynaa, sug.
Yarayno maa yaraysid.
Hadda waa hurdaa.
Waa la yareyn karaa, waa caadi, waa la yareyn karaa. Soo dhaweey sawir.
Ee haddaa hurdi iska dhaaf, Big Show waa waxaynaya u dira adi Big Show.
Isagoo samee.
Anaa soo dhigay, anaa soo dhigaya, sug.
Ah, bas adi iska xira kaamirada marka Big Show waan ballaarinaya, haye.
Anaa iska kaamirada.
Meesha uu joogay isagu daadin meesha joogay gee, anaa soo yareynaya.
Haye, haye, anaa ku geynayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Idoor hooyadiinii Ii doorida ahayd ba was wuxuu qabiilba maaha. Maamo 10 caruura u dhashay bay cusurweynayaan bay
Daadin caawa saa u seexanaya, caawa kafeyna cabtid, waa kafee soo qaado. Caawa habeenka la seexanaya ma ahan.
Ilaahay wejiga caawo maxaa sameeya hadda?
May caawa ma la seexanaya, caawa kafeega waay. Shaah soo qaado.
Wiilkaan ha kaa seexday, iska dhaaf, shaquu uu beri leeyahay subaxdii. Weli looma jeedo.
Caawa qolka la soo furaa markaa.
Weli looma jeedo.
Okay, sugata waa soo yareynaya Haddana sug.
Yarey yarey yarey. Iska seexa qol, maxaa ku falay adima iska seexatid.
Biri shaqa ma liino.
Haddana nacala aabii ku yaal.
Fiiri war.
Ifraxay.
Adiga magaciisiyow Big Showow, kaamirada fogeey meesha hadda aa geysa gey. Okay, waa laakiis kaamirada xoogaa ka sikey, waa isku soo dhaweysano iskriinka farta dhag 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 kusii gadaal saa ugu celisid.
Haddana
Okiyaalaha ka saar. Midgaanka midgaan ku dhalay. Mid xunoo la yidhahda yaa yaqaanaa Aamina miyahayd? Nin Aamina iigu dara. Mid xunoo hooyada tiri jarteen weye, iyaduna Isaaq ah oo wax didiri jirtay oo qasiisado kaxaalada bisho magaceeda iisoo qor oo asaga libaxyada u diri jirtay.
Daahir Diina waxaa ku qoslay sidaa iiga baratay kaaxalad saudis kaalaxadda kaalaxadda.
Kuwii soo ayay
Kaalaxadda ku dhasho wasna Daahir Diin kaalaxadda.
Aamina Sweet, Aamina Sweet, khaniisad khaniisad dhashay oo midgaana oo yixira oo weliba futada ku shaqaysatay wey. Ha ninkaa cunugaas isagii kale lacagta sii jirtay. Bal maamadan siiso, may gabadhan siiso. Aamina Sweeday, khaniisad iyo khaniisadu dhashay ee midgaanta.
Oran adaa yixira oo aan laga yixirsanayn, maxaad ku caayaysa dadka?
Ha laga xirayaa.
Miskiin yahow, maskiinkiisa kala jira futada oolyada waxay u marsan tahay.
Toy muudgal.
Maxaa qaldan niyo?
Wallaahi jiis baa tahay, muudka galayaan nafsigaaga ku dul istaagin.
Daahir Diiniyow, saxaab dulmiga iska dhaaf. Gabadhaas waxba kaama samayn, kiiskaana shaqo kuma lahan, waxaa ku Maya, dulmiga dhaaf niyo.
Inaadeer, Isaaq oo dhan baa la gubaya.
Gabadhaas fiiri Haddii wax kuu diri weyso ma cayna adiga waxay
Isaaq oo dhan baa la gubayaa. Oo aniga waaba i taqaana ma lacag baa Lacag kuu dir.
kaa samaysa gabadha may xay meesha yarta ku dirsan
Hadda waa kana hadda adiga baa igu soo kala qabanaya.
May hadda waxay kaa samaysay gabadhaas ku cayna isheeg Amin Sweeti.
Hadhow waxaad leedahay Hooyadeed baan wasaynaa weliba.
Munu ka dhamo Amin Sweeti, kiiskaan sidiis kale u gal. Waxay wax ugu dirtay qofkaas waa ku haystaa.
Yixir iyo xir wey. Iyada iyo manaal futa suldaanba waa laga xirayaa inaadeer. May gabdhahooda wax siiyaan oo kaxaystaan. Maalin walbay ooyeysaan, qolkeena ku dhex ooyeysaa. May la tagaan inaad argacli qabiil bay la tahay. In adeerteed wey waraa ehelkeed qaraabadeed.
Qofka haddii la caawina Caawi, laakiin caayada ka daa.
Ha, maxaa qaldan adeer gacli? Meeshaan macid baa lagu ilaalinayaa waryaa. Markii fiiri, gabar Habar Gidir haddii la keeno ama gabar Abgaala la keeno iyo gabar Ajuuraana la keeno iyo mid Digil Miriflaa la keeno, dadkoodaa la taga. Maxaa gabadha Isaaqa loola tegi laaya? Intay la tageen bay dileen, intay la tageen bay dulmiyeen, intay la tageen bay xireen, intay la tageen bay kastuumada ka saareen. Inay qabtayba ma aqaan kastuumada. Nama kastuuma ma qabti markay aqoslaysaa.
Ma qabini tiri.
Ma qabin. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Codkaas ka gaabina ku soco.
Waryaa waa ka seexday iyo aniga wareerine. Anu waa dhacay.
Si toos, si toos, si toos. Maya, gabadhan hala caawiyo. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, wax badan bay u baahan tahay. Dadkii macquulka ahaa halagu waco. Yah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Reer waxaa la yaabay gabadha maxaa ka qaldan gabadha laftirkeedu maxaa muwaalatay adigu ma qabin maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan iyadaaba dhiiqaysataaba.
Ciil buu wax walba iga keenaya wallah.
Ciilaa kaa keenmaya kastuuma qabina dhahay.
Wallah ciil.
Ciil baa ka keen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
8 sanay single mother tahay in adeer waa wixii xasuus bay
Waa ikanaa, waa ikanaa, waa ikanaa soo daaya.
Ay Kiiska la wareeg, kiiska la wareeg, dad daaro dad jilicsan ana wala.
Ninka daardiin ma fadhiyaa daardiin meegaaga qaada marka adiga ir Soomaali caawa ka dhamaa weysay xaniyahaga full.
Maya, anu Habar Gidir baa ilaalsanaya. Waxa kaloo dhan wallaahi afkayga waa gaaraya stos.
Waay. Waay, ninkan muxuu ahaa sawirka? Ninkan muxuu ahaa?
Ninka
Ninkan muxuu yahay meesha sawiran?
Aa, waa ninkii lay raaciyey ee yidhi anaa guri geynaya, fariis u sida, anaa raashin u raraya, anaa wax walba u geynaya. Mar allaali markii aan raacayna suuqii lay geeyeyna, horta marka aan raacay intaanaan suuqii tegin wuu ii hanjabay, wuu ii maagay.
Macal Daahir Diine, waxaan ku leefkaaga ka bixi maayo, waan ku soo noqonayaa. Tolkay hore wax iigu qaban waayeen oo markii saddexaad ay raacinina, haddaan raacayna way ii hanjabeen. Leefka ka baxbay igu dheheen, mahawiye iyo Daarood badna ayaa dawarsanaysaa, naayaa miyaad niceebaynaysaa, waanu kuu dhammaynaynaa. Suuqu markay geeyena raashin yar hablaha waan tusaya, wax yar sokori wax yar yara waan tusaya. Suuqi markay geeyeenna waxay dhaheen waanu ku xidhaynaa. Horta intaanay odhan waanu ku xidhaynaa bay dharbaaxay la dhicinaagay.
Hooyo ma kula joogtaa?
Aa, dumar bay wateen.
U dhiib, u dhiib, u dhiib kaamarada hooyo. Wixii lagula dhaqmay ha sheegto. Ah, u dhiib, u dhiib kaamarada.
Wax dhib male, arrintaas waa gooni. Hooyo, gabadha Habargidir reer Warfaanta soo ma?
Yaa walaa.
Reer Warfaanta soo ma, reer Warfaa?
Waxaan ahay Farax baanoo reer Warsamaan aha.
Ah, reer Warsamaata, maasha Allah, reer Warsamaata.
Waa Saleebaan ha.
Ah.
Ditoor Cigaal, ninkii Ditoor Cigaale lagu dilay caymiska ee ditoorkii ninkii Caddaaya isagoo sooma la dilay.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa. Okay. Magacaaga maxaa la dhahaa? Magacaaga maxaa la dhahaa?
Safiya Cabdi Xalane.
Okay, sugan mar. Safiya Cabdi Xalane, xagee ku nooshahay?
Burco, Burcaan ku noolaha.
Ninka ilmaha dhashay
Waa Isaaq weeye, waa Habar Yoonis weeye.
Bishi meeqa kugu filan bil noloshaada?
Ya waxaa igu filan wixii aad ii garataana Ilaahay ina siiyo.
Inta kugu filan adiga ahaanan ka hadlayaa, adigoo ah Safiya Cabdi Xalane.
Aniga walaala waxaa igu filan laba nin oo waalan baa ii jooga, odagiyo xanuunsanayaa ii jooga, inanta caruurteediyo afar ah oo midina bah gooniya tahay, saddexna ay walaala yihiin ayaa ii jooga. Afartaa caruura iyo dadkii anigu aan dhalay oo laba nin waalan tahay, odagiyo buka. Ilaahay baa xaaladahayga geli kara, Ilaahay baa xaaladahayga.
Meeqa bishi meeqa kugu filan adiga bil meeqa kugu filan?
Walaala, ma wax $1000 ka yar baa igu filan.
Bishii?
Bishii walaalo, layr baad rabtaa, biyaad rabtaa, cuntaad rabtaa, caruurtan reerood baan hayaa, waxbay dhigtaan. Ilaahay baa xaaladaha iyaga geli kara.
May $1000 waa badanta, lacag badan waa $1000. Qof ani xitaa ciyaalkii kuma biilo $1000.
Maya, wixii aad ii garataan walaalo, wixii aad ii garatid.
Okay.
Eedda macaane.
$250 aa lagu siinaa bil walba adiga.
Haye.
Adaan ku siinaynaa gabadha ii dhiib.
Haye, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo.
Haabti.
Waaya, isug hal mar.
Oo dee Daahir, maamada maad ka wareysatid qaabkii loola dhaqmay maamada? Si cunsurnimo lebaa loogala dhaqmay. Anu waxaan rabaa maamada hala soo kaxeeyo, hala soo kaxeeyo.
Daaro dhegeyso, daaro dhegeyso.
Suga adinka caawa.
Maqlaysaa?
Haye.
Aninteeda ii daaya.
Maqlaysaa? Maamadan ayaan la dirin, dhiig joojinaa loo sameeyo stoo sameeyo.
Fiiri, iga sug.
Reerkan waa la dilay, waa la dulmiyey, waa la raray naagta.
Waa la cunsuriyeeyey niyow, cunsurnimo lagula dhaqmay maamada niyow.
Baa laga saaray. Waraysaniyo gabadha si fiican u warayso.
Qoftan
Gabadhan waa la dilay.
Iskarki.
Qoftan yaa waay?
Yaa.
Waa aniga.
Kaat.
Qoftan yaa waay?
Waa aniga abti.
Hayaay yaa.
Waa beri hore, waa aniga.
Gabadha waa quruxsan tahay.
Naakaale, naag nool baad ahaan jirtee.
Saasaan noqon ubadkaa darxumada iyo silacaas aishaa ii yeeshay leeyihin. Haddana madaxweyne qaba ma wasiir baa qaba. Dhabankaasaan shalay laa, maantana saasaan u ekay. Soomaali Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye.
Haddaan ku naashnaashto ka waran oo anaa waxba hayn, haddaan $100 bishii ku qoro ku naashnaashto ka waran, aabeed wasto, wallahi way qurux badnayd noloshaa haysa.
Markay ku leedahay
Shoppingkaaga iyo haddaan ku siiyo ka waran iyo saabuun saabunta oo ku habaysto.
Big Show.
Ha.
Dhegeyso, markay ku leedahay kastuuma ma qabin, waa runteed, laandheero weeye, qof xalaala weeye.
Gabadh qurux, wallahi laandheerad baad qurux leeyahay wallah. Aabeed wasto waqtigaa haya. Naakaale, haddii nin ku naashnaashto ka waran, xoogaa ku habaysto ka waran, soo iskamaad noolaateen.
Waaya, adig arrintaada, adig kiiskaaga waa baaraynaa, okay?
Aniga.
Adig kiiskaaga waa baarayaa, hore kama gelayo, ma fahamti?
Ay.
Laakiin lacagta hadda maamada dhiig joojinta 250 aan u tuuraya hadda, bil walbana maamada 250 kaas ay ugu leedahay, anay ugu leedahay.
Anigana abti, markaa maxaa laygu qaban waaya?
Adiga Arrintaada inaan baaran waayo. Aniga attitude-kaaga saa u hadlaysa kama helin. Attitude-kaaga waxaa ii muuqato naag wax haruufaysa, naag wax caayaysa, dagaalamaysa. Attitude-kaas kama helin.
Maya Daaru, gabadha waa gabadh la dulmiyey wey. Waa la dulmiyey.
Abti macaan. Ma caayin abti macaan, waxna ma huruufaya abti macaan.
Maya, naag wax xaruufaysa agta. Marka waxaan rabaa dadka hoos jooga $250 inaan siiyo maamada. 250 hala ii soo tuuro hadda. $250 oon gabadha Habargidir siiyo ee Burco joogto hala ii soo tuuro.
Okay, yaa ku yabahay 50kii u horreeyey, 100kii u horreeyey yaa ku yabahay?
Ha ka welwelin taas. Hadduu sheeqa hadla ha ka welwelin.
Daahirow, laakiinse gabadhan ilmo yaryarna way haystaa, waana la dila mugdo, Daahir.
Waxaas iska dhaafa, aniga siyaasadda iga dambeeya. 250-ka maamada yaa iigu yaboohay oon u duceeyaa, faatixadu akhriyaa. Waa ilbriqsi, ma raba in waqti badan ku qaadato.
Yow Daahir Cali Sow, may maqlaysaa inaad Daahir, dhegeyso.
Soo qor. Nambarka Seeraha Ifraax soo qora, Seeraha Ifraax ii soo qora.
Maya Daahir, dee inaa Daahir hadalan ku iraada dee ii kaada inaad argacay. Dhegeyso niyow, gabadhan mudday TikTok dhex wareegaysaa, waa gabar Soomaaliyeed, carruur badanna waa leedahay, hooyadeedna waa la dulmay, aabbaheedna waa disable, sariir buu saaran yahay. Qolka adaa leh, laakiin annaguna dee meesha member baa ka odayaal baynu kana taliyo tusaalan isku leenahay. Gabadhan Nataasha u ballaari, 100,000 oo koonis ha la gaarsiiyo iyo wixii kaloo lacag oo kaasha loo diri karo. Gabadhaa miskiinta inaad aan iska diraniyo ilmada weyn inaad argacday.
Gabadhan lacag ka badan la siiyaa, 100,000, 100,000 waxa uma goyso. Gabadhan si kale loo xalina, gabadhan habeen baa loo sameyn, laakiin waa in la soo baaro.
Waxa gabadhan fiiri, gabadhan in adeer baaris ay u baahan tahay Daahir mare, gabar la yaqaano wey, waa la dulmiyey, ninkii ugu weynaayo abwaankaabaa dilay, si walbaa laga yeelay, nooc walbaa loola dhaqmay, baashii dumarku xidhan jireen maxay ahayd baa laga saaray hataa in adeer gacday waa la dulmiyey. Ina adeerow dulmiyaana dulmi ku raaci.
Siyaasadda aniga qorshaan wataa, saan wax u kala hagaagsanaa, ma ii sugto. Aniga anaa soo baara gabadha, anaana ka ballaarina haddii ay sax noqotee, ma isugto. Hadda gabadhan habargeeda meesha joogto anu aruursada gabdhaha habarka uga qaatee, aan 250-kooda aan u tuuree.
Okay, nabadeen marka.
Abtiyo, 250, 250 kale ugu darshan uga dhig. Maamada waa dhiban tahay.
Bixi adiga marka bixi.
Ana bix haddaa tiraahdo waa bixinaya, waa taqaanaa.
Ah, suga, aniga waxa aan ka shaqaynayo gabadhan inaan biil meel u saaran rabaa, isuga. Ii soo
Maasha Allah.
Okay, waa diyaar.
Waa kugula jiraa, waa kugula jiraa.
Laakiinse Daahir, adoo ku wata hadalkaaga, ani midaan kuu sheegaa, maamadaas safe ma aha. Gurigaas maamadaas safe kuma aha. Maamadaa lasoo kaxeeya oran lahaa. Ku soco.
Ma idhaafsin anigo anaa hawshaan watee. Waxaan ka rabaa gabdhaha Habargidir ee hoos iga dhigaysa wiilasha Habargidir 250 inay igu soo tuurtaan nambarka Ingiriiska, Baybalka ama seelaha ee gabadha la yidhaahdo Ifraax. Tuugsi ma aha, waa gabadheennii, waa maamadeennii, annagaa siisanayno. Da'daasay joogtaa.
In mareer u dira, ha loo diro Soomaaliya, sharaf iyo karaamo. Maanta qol Isaaq ay tagto oo ay ka dawarsato ma laha. Maalin guri Majeerteen bay joogtaa, maalinna guri Sacad bay fadhidaa. Isaaq waa baaba'ay si toos ah, wallahi billahi talaa waa baaba'een.
Haddamaad hadashaan dee islaamiyiinan iyo odayaashiina meesha saaran wada single fatherka iyo single motherka. Meeshu ma albeerka mise waa hotel? Hadla dee ama data. Ha waxaan niyo qol baa la iska soo muudaa la iskaga jiraa 24 hours. Ma hadashaan ama data. Baastara iyo wada baastaradu ahaaday.
Midda labaad, taa waxaaba ka daran 250-ka inta la dirayo maan iskaba dhiiqiisanaba dhiiqada.
Dee haa, Daahirna waxa meeshu moogta boring bayba meeshu nagu noqotay ba niyo. Anigu waa caajisay ba niyo. Waxaan baashaanu kululayno niyo.
Dee meesha adinkaa hadlaaya, dee hadalkan la isku xushmaysan.
Idoorka ka xir, ka xir idoorka.
Waxaa isaga leexda niyo badhagaa dhalay. Kinga candhaaye. Isqul buu ku dhex jiraa isna 24.
Maqlaa?
Haa.
Si toos.
Niyo bahalka waxa iga dhiga wax baaso could not load image refresh.
Baaladii ii soo bixayna iga dhigtay, dhib ma lehe. Ee
Demiyo daar dee.
Ha, waa runta, aan damiyo daar sug one minute.
Ah, waa la demiyo, waa la daaraa, fresh caadi buu noqonaya caadi.
Daahirow, 150aan kuu hayayaa, 50 wiila u soo diray, 100na ayaana kuu soo dirtay, ma fahanti? Miyay maqlaysiin ani ama liima maqlo?
Waa lagu maqlaa, haa, hadda lagu maqlaa.
Haa, 150 aan u hayaa Daahir. Haa, 150 aan u hayaa Daahir. Haa, 150 aan u hayaa Daahir. Waade ana xataa layanaan ku jira Habar Gidiray maamadaas eedadiin waaye ya.
Wallaahi bilaahi tullaahi, anigu haddaan kuu sheegayaa Natashay, maamadaasi safe ma aha, waayo nimankii maalinkii dhaweyd soo weeraray guriga way garanayaan. Gabadha caawa waa la duubayaa, way arkayaan fiidiyoosheeda meelaha laga duubay oo wareegaya, waa la soo weerarayaa berri. Waadna ogaan doontaan gabadhaas iyadoo ooyeysa oo la jir dilay bay soo laaban doontaa iyo maamada. Anigu waxaa oran lahaa maamada Hawiye ee weliba Hiraabe, weliba Habar Gidir ee Saleebaan in Muqdisho la keeno.
War waxba walaahi Fiiri, wallaahi oo bilaahiyaan ku dhahay, maama Habar Gidira hadday meeshaas Hargeysa wax ugu geystaan, war Xamaray buuxaan, soo ma ogid? Xaas adiiskiilow oo Galmudug ay buuxaan oo waxaa ku dhaha Gurceelay joogaan oo Hobyay joogaan, bal aakhiraha u diraan.
Wallaahi bilaahi tullaahi wallaahi wallaahi bilaahi tullaahi aakhira u diraya idoor anaa ka aqaana idoor anaa ka aqaana, wallaahi aakhira u dirayaan iyo bilaahi maamada meesha laga soo
Haye bal aakhiraha u diraan gabar maama Habar Gidira oo 60 sano ay qabaan oo 10 cunug u dhashay oo 10 cunug u dhashay oo 10 cunug u dhashay oo 10 cunug u dhashay.
Cusuriyeeyey eela jareer baa tahay, bantuu baa tahay, dad bilaa abaala wey oo asxaan lahayn dadka.
Ifraax, maxaa haysaa? Maxaa kusoo dhacay?
150.
Maaniga
150.
Daahira, boqol iyo kontonaan kuu hayaa, boqolaa naga dhiman, ma fahamti?
May may.
Okay, boqolka hadda hala tuuro. Gabdhaha hoos jooga, wiilasha, boqolka tuura.
Tuura dhaqsada, aan iska soo gabagabayno.
Boqolka hala tuuro, boqolka hala tuuro. Hadal badan wax ma taro, hadalku meel oo u dhintou leeyahay. Ee aawa ree UK? Ree UK soo tuura lacagta, wax soo tuura, aan maamada dushay tuura. Ree UK, gabdhaha iyo wiilasha jooga UK ee nambarka haya, wax soo tuura. Ah. Soo tuura, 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 naga boobsiiya. Nambarka Ifraax ku dira, nambarka Ifraax Maxamed waa taqaanin. Iga boobsiiya gacanta, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixadan u akhriyo dadkaas isoo ajiibay ee 150-ka ii soo diray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. Risaaqada Allah idin waasiciyo, iimaanka taam Allah kaga dhiga, cibaaso Allah siiyo, cimri Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo, idinka Ilaahay awlaadda baar Allah kaga dhigo. Waxa aad ku haminaysaan hela, idinka Ilaahay waxaad ku haminaysaan hela, soo haabta oo hela. Saa ugu ixsaan fashay Allah idinkugu ixsaan falo, saa ugu naxariistaan Allah idinkugu naxariisto, saa aad mataqaanaa u jeceshiin sadaqana baxsataan Ilaahay idin jeclaado. Idinka Ilaahay lacagta aad gabadhaas siiseen, maamadaas waayeelka ahi, annaga familkeena ehelkeenna ah, diintaana faraysa dadku inay ehelka xiriiriyaan, wax siiyaan, wax taraan. Xaq umale gabadh Habargidir caawa halkaa soo fadhiisato da jirto inay baahi ka sheegato. Marka waxa weeye xaq uma laha, wixii aan u halganna ma aha, xaqin uma laha. Isaaqooda ha isu qabaano. Qofaa 10 iisoo diraan, 10. 10 iyo
War Daahirow, anaa mar hore la iisoo diray, ma fiirinayna hadalaan wadee, waa kuu hayaa 250-kaaga.
Waayo, faataxa kale ku celiya. Maamadaas taleefonkeeda ka qaado, u dir Ifraax.
Haddaa u diraya. Ifraaxey, falow waa isku nahee, bal madaxa iga taabo. Ilaahu wiilasheena iyo gabdhaheena naga qaadin, Rabbiyo.
Waaya, ujeedka aan ka leeyahay marka Bigshow ku sheega, Bigshow ma jooga, soo baxay.
Wuu joogaa.
Bigshow.
Aa, waa joogaa Daar, ku soco Daar, waa joogaa, ku soco.
Ha, anigu Isaaq is eryanaayo, macnaha ma dhex geli karo.
Maxaa tiri Daahir?
Mas-uuliyadda diiniyan waxay mas-uul iga saaran tahay gabadha Habargidir ee maamada. Anaana lacag Siinaayo qofka kale Habargidirta in wax siistana waa okay, laakiin anaa markasta waxayd u habaynaayo oo u diraynaa, ma fahamta?
May, absolutely, laakiin saan u daar waxaan ka hadlayaa gabadhan maadaama maalin dhaweyd iyadoo life ku jirta lasoo weeraray, maamaduna ay hadda noo sheegtay in la cusriyey.
Wax aniga habeen qabo Marka raasad ku aruurin, laakiin Isaaqaan waxaa weeye dad oo ma aha oo isu naxariista maaha, ma fahamta?
Ha, may, dhexdooda isuma naxariistaan, may, cadow waa dad cadow isku wada aba.
Baasoo Maanta lama jiidi karo qof aanan iyagu isjidaynin oo wax istaraynin dadkaa lama jiidi karo, laakiin gabadha Habargidir ee laandheeraha ah ee reer Xaji Saleebaanka ee faraxda ah ee reer Maxamed Cabdiga ah ee reer Warsamaha ah waa dad guriga kasoo jeedaa, dad madaxay kasoo jeedaa. Weliba intaa uguma ekaynaya, lacag fiicanna waa u aruuraynaa gabdhahan.
Maasha Allah.
Waa loo diraya.
Maasha Allah, aan kaa dhex galo haddaba, Daahir, hal mar. Adigu intaa salaada ku jirto cibaadada ku maqnay, may Daahir, adigu mataqaanaa intii aad naga mashquulsanayd oo aad salaadii ku maqnayd oo weysaysanaysay oo aad mur ku jirtay, maamada waanu wareysanay. Maamada waxay noo sheegtay in la cunsuriyeeyey, la yiri jareer baa tahay iyo baantuu baa tahay, reer koonfureed baa tahay.
Waxba ka qaadin Isaaq ayagaaba gaajaha oo kaasa qof ilmuhu tuugsanayaan.
Marka anigu waxaa oran lahaa maamada meesha haba mataqaanaa laga soo kaxeeyo. Anigu oran lahaa
Haddana waxay ku dhaheen, fiiri maamada Daahirow ay qabaanaan ku dhahay 40-ka sanihii ka badan ay ku leeyihiin baantuuya taa, qadaadweyna taa, waxaas ka sheekay. Jareer xunbaa.
Waxaasi marka Hadda waxaan ay dhashay hadda xitarayaan marka.
Maxay tarayaan ha?
Waxay tarayaan anakaa dhalna, ma fahanta? Anaga ilmaheena ma cunsuriyeen.
Waxba daba tirayaan, fiiri wax habartii maamadii la leeyahay qadaadweynaha tahay, ilmaha maxay tarayaan?
Maamada wareysa, Daahir, oo ku weynayna ilaah kugu dhaariyo
Way,
Wallahi bilahi maamada wareysa, Daahir, wallahi maamada wareysa qaabka loola dhaqmay.
Ha, iska daa maamada, laakiinse iska daaya.
Okay, waa la duubaya, iska daa.
Adinka soo qoraysiina 500 siiya, keena lacagta no af Soomaalile meeshaas ku hayaan. Ee Ifraaxi mii maqle? Habar yar, habar yar, madaxa iga taaba. Hindoy, soo dhawow.
In soo dhow hadal.
Lambarkaaga ii soo qor lambarka maamada.
Tahay.
Haye Daahira, waan ku salaamay, ma baxsanay.
Wagaashii kufriga wacdan luu yaal.
Maya, dhib ma lehe, dhegeysta. Islaantu sida iyadii bay u hadlaysaaba, waaban beri horaan u kaxaysanay. Ilaahay hooyadaa dembigeeda ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha wada dhaafo dhammaanteenba, kuway u noolyihin Ilaahay u daayay. Ifraaxay walaalo, sidaa Daahir sheegay, kuleel yar baan kaa arkay dhowr jeer, dhowr qol baan kaa dhegeystay. Dar Ilaahay baan kuusoo dhegeysanaya. Anuu Hinda ahaan walaashaa garab aad ka heli kartaa noqon karaa laga yaabo. Marka walaal, aniga isoo raac saa fadligeed aan kula soo hadlo, aan kusoo waraysto xogtaada iyo caafimaadkaaga iyo sidaa tay. Marka maad aragto walaal, dadkan social media
Aniga markaad ii imaanayso adoon attitude-kaaga naag xunoo ciyaal suuqada camal ahayn oo dagaalamayso caytamaysa aan ahayn ayaa wax ku caawinaya.
Laysma
Abtigaa baan ah, waa run, laakiin gabdhaha Habargidba uma yeelo, adna ku yeeli ma attitude xun wax ma caawiyani.
Sax. Marka Daahira, waxaan
Muudaa ku jirtaa muud, Ifraaxay.
Ifraaxay, may maqlaysaa? Ka bax muudka, walaalo.
Waan ku maqlayaaba.
Waan ku dhegeystay maalin horena, waan ku dhegeysanayay, iminkana waan ku maqlayay. Waanan ku dhegeysanay mar horena, waa tii qolka Daahir shalay darhaad kuu soo furay oo waad ima weyday xilli hore, kuu yeedhay dhowr jeer. Marka inaad waxaad
Maamulka iga xumaada, khadka iga
Nambarka ii sheeg horta, nambarkaaga ii sheeg marka hore, nambarka hooyo ii sheeg, nambarka hooyo aan lacag ku tijaabshay intaad iga tegin.
Hooyo waxa weeyaan 43435.
Okay, sugiya.
Ay.
435.
93.
93.
40. Safiya Cabdi Xalaana ka eega magaca iska.
40.
Aa, 40 baa u dambeeya.
Safiyo Cabdi Xalane Ibraahim.
Aa, sax weeyaan abti.
$10 aan kusoo diraya, iga hubi inuu sax yahay.
Hooy, ma hayso maamulkaaga soo qad ameega.
Daaro, xumada waxaa keenaya faqriga iyo gaajada iyo baahida iyo stresska iyo guri la'aanta wey. Inaad Faqrigu wax
No. Siinaysaa ma qoftu qofku ma qof in la caawiyo baahan ba mise waa qof ciyaal suuqaynaysa, sankay bulbul ka siinaysaa, way dagaalamay, anaga maxaa naga galaysaa?
Raalli aada abti.
Inaad gaajada iyo faqriga weeye.
Abti, raalli aada iyo
Waxba gabadhaan ma qabto. Abti hawooyin inaa habreed hawooyin baa ku landheeraata. Stos dadkaan hadda ku dhahaya na raaci, wallahi baysan waxba tari karin. 3 maalmood bay daawanaysa.
Habar Yoonis habtaa gaajada maxaa ku badan? Soo Isaaq ma Isaaq ba qof wax siiya, qof Isaaq wax ma siiye, Isaaq geerida.
Hadda fiiri, hadda kuwa hadda qolka kusoo furay waxay kuleeyihiin 3 days baan daawanaynay, 4 maalmood baan ku arkaynay.
Dawaca waa best waaye. Laakiin dawaca hooyo waaye, iyadaa hooyaa maxay qaban kartaa?
Meesha Daahir
Hadday arkayeen maxay ula tegi waayeen oo ula u nixi waayeen, wax u siin waayeen?
Dawacan aniga 100 qof gob ah, laakiin maxay haysataa?
Waxay xirrada iyo muddaha.
Maxay qaban kartaa?
Daahir, anigu
Habar jeclo.
Hooyada aniga
Habar jeclo, habar yoonis, habar khaniis, habar qafuuf, habar
Galgal hacayn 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 Isaaq.
Daahir xaaladda ku soo dumarka la tirsataa hadda gabadha maxaa ugu hadlay? Ma toos u abaartid nacallah ku
iyo xirti idin dhashay ku yaala waxba ma tari kartaan.
Inta waxaan socotaa ma toos u abaartid.
Waa laga dhiiqaysana, waa laga dhiiqaysana daa hadalka bilow.
Waxaan baastarkaana dumarka la tirsataa qabanaya.
Gal.
Warada mursadaa tahay, mursadaa naga difaacan karin, naag naag u dhalay muud galanayo.
War naag naagaa tahay waxaad difaaca ma dhamidni wallahi, naag naagaa tahay walaa ragga.
Qaniis xiraa tahay.
War qolku waa cadaaladii. Waryaa, waryaa, wax midii sheega, waryaa, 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 Agshay, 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 qolku qol iri samaala maaha, waa laga xidhayaa. Habar yuusa, habar kintir baa xataa adigaa lagu dhaafayniyo, waa la idin dhabayaa.
War horta gabadha la hadashay, gabadha gabadha muud gala waa inta xal keentahay gabadha muud.
Mudgalaniyo Adkaysta.
Anaa gabadha maamada
Adkaysta.
Maxay halkeedi
caawinaysa.
Gabadha ku ixtiraama calafkeeda soo gabadha muud gala horta ha
Afar maalmood baan daawanayay bay tiri. 4 days baan fiirsanayay bay tiri, qolkayga ka oynaysa.
Horta ha hadasho, hadalka hadalka ku sug.
Oo qolka oosin bay ka ooyeysay. Waryaa.
Waryaa, gabadha waa la jir dilay oo waa la garaacay oo waa la bahdilay oo diricii baa ka badbaadi waayey, nigiskii baa badbaadi waayey, waryaa.
Qol Majeerteen baa 300 oo dollar laga siiyey. Guri Majeerteen baa $300 laga siiyey, waryaa.
Aaro anigu
Wiil Majeerteen oo Ciise Ruush, khaniisada khaniisadu dhashay.
Majeerteen baa $700 siiyey.
Anaga noo timi.
Midgeyaa wada midguu dhalay xirada. Waryaa, iska daa isaa, iska daa isaa, futa samaalaa xitaa iscaawiniyow, irir samaalaa iscaaw, waa laga xirayaa niyow.
Horta arrin baa bacaa ogaadaba. Horta qolka waa la heystaa, qolkaana xoran u baahan.
Haa, quraaq saar. Hayo, anigu waan ka tegayaa meesha, waan baxsanayaa, reerka iska sii wadwata. Waxaan doonayo keliya inaan Waar bal shaydaanka iska naar.
Kaasa maafiya soo qora xilliyiin. Kaasa maafiya soo qora. Shaagaadis maafiya.
Annagana xorna unba umalaynaaye meesha xorriya u taalo.
Horta hal mar Hinda waxa jaanis sii gabadha la hadashay.
Taanis.
Dawaca siidaa siidaa dawaca.
May maqlaysaa, Ifrax?
Haa walaa.
Inaadan shaydaanka iska naar, dadku waa dadkaagii. Soomaaliya haddaynu saaqnahay waxaynu uliya diir saafiligeeda. Anigana inan baa beri layga qalayaa 9-ka subaxnimo, 3 saac, wiilkayga yar.
Oo gabadhan nio daayro giftaraa soo wacaya gabadhan 200,000 baa gaarsiinaya. Ma ka wareegtay inaad argacday? Ma ka wareegtay?
Ana kuma haysantay.
Kama aysan dhalan inaad gabadhan mahreeda weye.
Gift may la bixi kartaa?